Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka. Taariikhdu waa 10-ka bisha sagaalaad 2021. Qodobada aad ku daawan doontaan xilligaana waxaa ka mid ah guddoomiyihii baarlamankii 10aad ee muddaxileedku ka dhammaaday, Maxamed Mursal, ayaa bahdilaad kala kulmay dagaalkii siyaasadeed uu ku qaaday ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Mursal 24 sac ka hor ayuu warqad soo saaray, waxaana muuqanaysa warqadiisa inay ka shaqaynayeen xafiiska ra-iisul wasaaraha, ilaa iyo haddana wax jawaaba laga siin. Haddaba maxaa la gudboon Mursal? Maxaana ka jira inuu lacag ku qaatay in uu ra-iisul wasaaraha ku handado baarlaman muddaxileedku ka dhammaaday? Faahfaahin ku aadan arrinta ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamankaba barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Taliyihii nabad sugidda ee xilka uu ka qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa Addis Ababa gaaray, waxaana halkaa ku sugan xubno taliska Farmaajo horey ula shaqayn jiray, islamarkaana uu ra-iisul wasaare ula dagaalamay, oo ay ka mid tahay ama ay ka mid yihiin Fahad Yaasiin, ra-iisul wasaaraha uu xilka ka qaaday, wasiirkii hore amniga Xundubey iyo gabar la sheegay in xafiiska Maxamed Farmaajo ay u qaabilsanayd arrimaha Etoobiya, oo inta badanna sirta Etoobiya u gudbi jirtay wixii arrimaha Soomaaliya ka mid a. Haddaba faahfaahinta Addis Ababa dadka ku sugan ee Farmaajo wakiil uga ah, islamarkaana xubno ka mid a saraakiisha Etoobiya la kulmaya, iyo waxyaabo badan oo bulshada Soomaaliyeed laga qaranayo oo Addis Ababa ka socda ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Qolooyinkii waday nabadeynta iyo isku soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa la hordhigay saddex shuruudood oo haddii uu Farmaajo diyaar u yahay ay suurtagal tahay in wada shaqayntu ay sii socoto, islamarkaana Maxamed Farmaajo uu baaqi kusii aado madaxtooyada. Laakiin haddii saddexdaas shuruudood uunan aan laga aqbalin ra-iisul wasaaraha, ay adkaanayso in Maxamed Farmaajo iyo Rooble ay isku soo dhawaadaan. Saddexda shuruudood ee la hordhigay ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan afgembigii fashilmay uu Farmaajo qabanqaabinayo, islamarkaana loogu talagalay in lagu soo gabagabeeyo xogaga mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, halka uu ku dambeeyey. Kolley inta badan waxaad ku daawateen barnaamijkeygii xalay, hase yeeshee faahfaahino dheeri ah oo kasoo baxaya ayaan kugula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Ciidanka Badbaado Qaran iyo diyaar garowgoodana waan iftiimin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan qodobo kale oo aad u xiiso badan oo ay qayb ka tahay xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda oo kiiskii Ikraan mar labaad usoo gudbinaya ra-iisul wasaaraha macluumaadyo dheeri ah oo saameyn ku yeeshay xafiiska madaxweynaha muddaxileedku ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Intaa iyo lamidana barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo saaxiibadu ay toos uga daawanayaan dhanka pagekayga Facebooka Cabdulaahi Balwan, sidoo kalena saaxiibada hadda live igaga daawanayaan channelka YouTube-ka Aftahan Production. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka si share gareeya, la wadaaga asxaabtiina meel kastoo aad joogtaanna. Waxaan idin leeyahay waqtigu ha idin wacnaado. 10-ka bisha sagaalaad 2021 ayay saaxiibada qaar igaga daawanayaan YouTube-ka iyo Facebooka. Dhammaantiinna aad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, muuqaalka si share gareeya, la wadaaga asxaabtiina meel kastoo aad joogtaanna waqtigu ha idin wacnaado. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa dhagaha ka furaystay dhammaan hadaladii ay kooxda qaaqlayaasha baraha bulshada iyo qolooyinka siyaasadaba ay iska kaashanayeen oo loogu talagalay in ra-iisul wasaaraha lagu niyajibiyo. Haddaba saacadihii dambe maxaa dhacay? Intaanan wararka u gudagelin, ma jiraan wararka sheegaya in xubno oday dhaqameedyo ah oo ra-iisul wasaaraha ula tegay mabda Maxamed Farmaajo uu wato? Maxaa ka jira in oday dhaqameedyadii markii ay damceen xulafada kooxda Farmaajo in loo abaabulo qaab qabiil inay kala kulmeen jawaab aynan farxad gelin oo runtii niyajab ku ah? Waxaa dhacday saacadihii dambe in odayaal dhaqameedyo la raadiyo, la isku dayay in si habargidirnimo loola hadlo ra-iisul wasaaraha. Hadduu wax ku garan waayo si hiraabnimo ah, hadduu wax ku garan waayo si hawiyanimo ah, hadduu wax ku garan waayana kadib ay taliska Farmaajo dee iska samraan, ila waddo kale ma jiro. Waxaa la isku dayay in la raadiyo odayaal dhaqameedyo arrintan ra-iisul wasaaraha kala hadlo, dhigta wax ugu sheegaa. Waxaa la soo waayey Soomaaliye. Tiradii odayaasha dhaqanka ee la doonayay waxay ahayd 11 ilaa iyo 15 oday dhaqameed oo ra-iisul wasaaraha la hadla, haddii uu hadalka ka diidana shir jaraa'id qabtay, islamarkaana sheega annagoo heblo, annagoo dadka kasoo jeeda, laga bilaabo saacadda ra-iisul wasaaraha annagana ma matalo. Halkaasaa la doonayay in ra-iisul wasaaraha laga togto. 15 iska daaye, 10 iska daaya, xitaa shan oday dhaqameed oo ra-iisul wasaaraha uu Farmaajo kula dagaalo oo Hawiye ah oo la siiyo kistooda ama loo tuuro, dee balaqooda loo tuuro, waa laga soo waayey Hawiye. Waxaa la isku dayay si hiraabnimo ah. Abgaalkii waxaa la yidhi hal nin ayaa arrintan hadda soo galay, magaciisana barnaamijkan ayaan ku sheegi doonaa, oo runtii isagu ra-iisul wasaaraha dee isku dayaya inuu arrintaasi Maxamed Farmaajo wakiil ugu noqdo. Cabdullaahi Geedi Shadoor ayaa noqday oday dhaqameedka Hawiye ee Maxamed Farmaajo maanta uu gacanta ku hayo. Cabdullaahi Geedi Shadoor markii hore waa ka gambanayay kaamirada, laakiin hadda waxaa muuqanaysa inuu ra-iisul wasaaraha ula tegay mabda aan rabo bulshadu maanta inay ogaato. Yaasiin Farey waa la socotaan, intii kale wuxuu ka waayay wax garab ah, xataa Wacayslaha kale garab uu ka waayay, laakiin Cabdullaahi Geedi Shadoor.
Ayuu u tegay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Raallina iga ahaada, aniga ma dhihin, waa Yaasiin Farey iyo Cabdulaahi Geedi Shadoor wixii dhex maray, anigu shaqo kuma lihi hadalkan." Wuxuu yidhi: "Nin nasab dhiman ah in maanta uu ra-iisul wasaaraha anigoo nasaba," waa sida uu Yaasiin Farey Cabdulaahi Geedi Shadoor ku yidhi, "hadalkaas aniga wax shaqa aan ku leeyahay ma jiro," isagoo ula jeeda qofka nasab dhimanka ah Bashiir Goobe. Sidaa darteedna uu Cabdulaahi Geedi Shadoor ku yidhi: "Anigoo nasaba ayaa nin noocaas ah, anigu taa shaqa kuma lihin, diiniyana ma banaano. Qofka nasabka waa qofka jannada gala, qof kaloo maanta nasab dhimana ma jiro. Qofka maanta Alla subxaana wa tacaala adeeca oo wadada wanaagsan haysa, qofkaasaa nasaba." Waxyaabaha kale ay Soomaalidu sheegayaan waxba kama jiraan, laakiin Yaasiin Farey baa ku yidhi Cabdulaahi Geedi Shadoor. Hawiyow, Cabdulaahi Geedi Shadoor ayaa saaka kusoo biiray, waana odaga keliya oo dhanka Hawiye maanta gacanta looga hayo oo magaca leh. Inta kalena kolley waa la baadigoobayaa. Kolley go-aankaas waxaa iskale beesha Wacaysle, beesha guud ahaanba Abgaal, guud ahaanba Hiraab. Hawiyana meel kastoo joogaan inay ogaadaan ayaan hadda doonayaa. Marka hore Abgaal ogaada, marka labaadna Hiraab ogaada, marka saddexaadna Hawiye ogaada. Cabdulaahi Geedi Shadoor ayaa keliya hadda maanta ra-iisul wasaaraha isku dayaya inuu Yaasiin Farey kala hadlo. Nasiib wanaag, ra-iisul wasaaraha wax fursada uu Cabdulaahi Geedi Shadoor hadda u hayo ma jiro, laakiin keligiis waxaan cararayaa. Waxaana laga sheegay xitaa inuu wado barnaamijyo lid ku ah geedi socodkii hawshii nabadgelyada dalkeenna. Sidoo kalena Cabdulaahi Geedi Shadoor wuxuu wadaa arrimo badan oo halisteeda leh, laakiin waxaanu ummadda u ballan qaadayaa in aan wixii kusoo kordho barnaamijyada soo socda kuugu soo gudbiyo. Calaa kulli xaal, xaraqaadkii isku dirmadii Hawiye banaanka ayay ku dhacday oo waa adkaatay in maanta Maxamed Farmaajo uu u kaashado ee odayaal dhaqameedyo, halkaasna uu ku dhabarjabiyey ra-iisul wasaaraha. Waxaa muuqanaya in aynan haba yaraatee xukuumadda ama madaxtooyada Villa Soomaaliya aqbali karin in wasiirka amnigana uu u noqdo Cabdulaahi Maxamed Nuur, Yaasiin Xasan Xundubeyna meesha laga saaro, Yaasiin Fareyna meesha laga saaro, sidoo kalena laga saaro Fahad Yaasiin oo Bashiir Goobe iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur ay howlgalaan. Wallahi dhabarjabay ku tahay Maxamed Farmaajo, waddo kasta ayuu maraya. Waxaa lay sheegay inuu iscasilo iyo in Fahad Yaasiin xilka laga qaado ay u fududahay inuu isaga iscasilo. Marka hadda rajo yar ayuu qabaa. Dhanka Addis Ababa iyo Fahad waa ka hadli doonaa, dhanka Xasan Xundubey iyo Cabdulaahi Maxamed Nuurna waa ka hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa marka koowaad in ummadaydu ay ila dareento ujeedada oda dhaqameedyada loo waayey. Way iska caddahay, qof bini aadan oo maanta mugdi ay ugu jirto ma laha. Dadkan waa baraarugeen. Markay baraarugeenna cid maanta ay ka aqbalayaan ama ay ka dhegaysanayaan ma jiro in keligii taliya Farmaajo ay la shaqeeyaan. Wixii kusoo kordha damaca Cabdulaahi Geedi Shadoor waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Sidoo kalena waxaan qirayaa in Cabdulaahi Geedi Shadoor hadda ka hor uu Taabit Cabdi Maxamed intuu habeen habeen u tegay 4tii habeennimo qowl ka dhacay oo ballantii ka baxay 8da subaxnimo. 4 saacadood baa Cabdulaahi Geedi Shadoor lagu bedelay, balse waan arkaynaa maanta meesha uu ku dambayn doono hadduu Alla idmo. Guddoomiyihii Baarlamaanka Federaalka muddaxileedku ka dhammaaday ee 10aad, Maxamed Mursal, ayaa warqad handadaada damcay in uu ku handado ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Hase yeeshee Maxamed Mursal ayaa u muuqda inuu daaqada kasii dhacayo kadib markii muddo 24 saaca ra-iisul wasaaruhu uu yasmo uu yasay warqadda awgeed, aynan jirin wax jawaaba oo dhankaa uga yimid. Haddaba imise lacaga ayuu ku qaatay Maxamed Mursal in uu dhabar jibiyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble? Lacagtii uu Farmaajo ka qaadana ee halkeebay xalaal ugu noqon doontaa, calaashaan gacantiisa ugu wareegi doontaa hadduu ra-iisul wasaaraha dhaqaaji waaye? Wuxuu ra-iisul wasaaraha u qoray warqad dadka Soomaaliyeed ay ka falceliyeen, ra-iisul wasaaruhuna uu si haba yaraatee u sheegay warbaahinta wariyaasha xorta ah in uunan u qalmin Maxamed Mursal in loo jawaabo. Wuxuu yidhi waa in wasiirada ama wasiirka aad xilka u magacaabaday ee amniga waa inaad hor keentaa baarlamanka federaalka. Taasna ujeedada ujeedo kale ma aha, baarlaman dhacay oo weliba baarlaman cusub ay joogaan, weliba aqalka hoose oo la ogyahay xataa qaarkood aqalkii hoose kusii dadkii haya aqalka sare ay u gudbeen. Waxaa la ogyahay dadkii aqalka sare joogay inay aqalka hoose usoo gudbayaan. Marka waa baarlamaankee? Baarlamanka cusub ee 11aad baa la joogaaye, baarlamanka 10aad maxaa loogu yeerayaa? Waxa weeye waa in intaa la handado oo ra-iisul wasaaraha la yidhaahdo haddaan noo samayn weydo, waa handadaad, waa handadaad cad, haddaad noo samayn weydo sidaan anagu doonayno mooshinaan kaa keenaynaa, haddii aad samayn weyso sidaan anagu doonayno waa ku carqaladaynaynaa. Laakiin ra-iisul wasaaruhu nin maqa maaha. Maxamed Mursal wax jawaabaa la sii waayey. 24 sac kadibna odaygii waxaa lagu yidhi: "War awooddaada waanu aragnay, kolley berito ma keeni kartaa ra-iisul wasaaraha oo ma ku qasbi kartaa, waa berito Sabti ah, ma ku qasbi kartaa 11-ka bisha sagaalaad inuu tago ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta baarlamanka hortiisa? Haddaad Arrintaas ku guulaysato, 2 milyan ilaa iyo 2,500,000 ayaa diyaar ku ah. Xilgaarsiintana naga cun, Cali Maxamed Geedi aan kuula imaanaynaa. Marka hore waxaa tirahda wasiiraan dhaarinaya. Hadduu kasoo jawaabo ra-iisul wasaaraha uu yirahdo waa ogolahay, baarlamankii baa soo noqonaya, say usoo noqdeen waaye. Kadibna mooshinaan geenaynaa, waxaa leedihiin ra-iisul wasaaraha waajibkiisu guda waaye, sidaa darteed kalsoonidaan kala noqonay, halkaasna isagaan ku tuuraynaa, hal dhagax aan laba shimbir ku dilaynaa. Sabab sidee? Hadduu ra-iisul wasaaruhu aqbalo in baarlamanku warqadda, hadduu ka jawaabo ra-iisul wasaaraha, waxaa soo baxaya in ay baarlamankii 10aad ay sharci yihiin. Hadalka aad u fahm. Haddii ra-iisul wasaaraha uu ogolaado in baarlamanka uu wasiirka horgeliyo, si toos ah waxaa u sharci u noqonaya baarlamankii 10aad inuu sii shaqayn karo. Halkaa wuxuu kaga faa'iidaysanayaa Farmaajo Cabdullahi Maxamed Nuur keliya maaha in uu ku badbaadiyo kursiga Xasan Xundubey iyo kursiga Fahad Yaasiin, sidoo kalena uu qalqal ku geliyo, ilaa ra-iisul wasaaraha ogolaaday in baarlamanku soo noqdaan, kadibna mooshin hoosta laga geliyo, lacago fara badan la duldhigo, ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro, ninkii odaga ahaa ee eberka ahaa ee Cali Maxamed Geedina meesha la keeno, halkaana ay sheekada ku noqoto hal dhagax oo laba shimbir lagu dilay. Laakiin ra-iisul wasaaraha waa ogyahay, wax jawaab uu ka bixiyay ilaa hadda ma jiro. Waxaana muuqanaya inuu Maxamed Mursal sidaa uu ku noqonayo qof yasan oo aanan haba yaraatee wax faa'iide ah ummadda Soomaaliyeedna ugu jirin. Haddaba xukuumaddii koowaad ee baarlaman Mursal uu kala kulmo dharbaaxo kulol noqonaysaa. Waxaa maqli jiray qofka sidiisaba haddii maalin u suurta gasho in uu guul gaaro, maalin walba guusha agtaada maaha. Marka sidaa darteed hadduu Khayro 7 daqiiqa ku tuuray, Maxamed Mursal Khayro oo kale maaha, mana ku ayidsano, mana ku ogolaano. Ninkana waa nin foojigan, ninkan waa nin foojigan oon aqbalayn waxyaabaha qaarkood. Balse waynu arki doonaa dagaalka Mursal iyo Rooble halka uu ku biyo shubto. Waxaan sugnaba waa 11-ka bisha sagaalaad oo berrito ah. Wixii ka dambeeya Rooble iyo Mursal dhinacay u kala dhacayaan. Waxaa jira dadaallo nabadeed ay wadeen madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxayna ku saabsanayd isu soo dhaweynta Rooble iyo weliba Farmaajo. Lafta Gareen iyo Qoorqoor hawshaasay ku jireen. Ra-iisul wasaaraha xaggooda waxay ka yihiin ilna waa isaga ilaaliyaa, ilna wuu kula sheekaystaa. Ra-iisul wasaaruhu ma aaminsana xataa Qoorqoor, waa ogyahay inuu yahay laba wajiile, wuuna la socdaa inuu Qoorqoor marnaba una noqonayn qof nadiifa. Marka albaabada kama xiran, because marka aad la dagaalamayso qof kale oo siyaasiya, markaad albaabada xirato waxaa lagu dareemi karaa, lagu ogaan karaa inaad tahay shaksi aan howl nabad ogolayn, meel kastana culaysa kaaga imaan kara. Laakiin qof walboo nabad wada waa inaad albaabada u furataa oo tirahdo: "Ma nabad baa rabtaa? Anna nabadaan rabaa." Laakiin nabadda ninka odagaasay ka shaqayn laadahay. Calaa kulli xaal, saacadihii dambe kulankii labaad ayaa dhacay. Kii koowaad waa fashilmay, Maxamed Mursal warqadiisaana fashilisay. Mar labaad ay u yimideen Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan diidanahay haddaan ahay Roble ma jiro, dalkan doorasha u rabaa, doorasho xor iyo xalaala. Saddex sharuudood Farmaajo ma ka helayaa?" Saddexda sharuudood maxay kala yihiin? In Fahad Yaasiin uunan siyaasad Soomaaliyeed kasoo dhex muuqan karin, uu yahay qof dambiile ah oo kiis loo haysto. Bashiir Goobe inuu yahay taliyaha nabad sugidda ee saxda ah oo aan laga hadli karin. Iyo weliba arrinta la yaab kale tanay noqonaysaa, iyo kiiska Ikraan in loo fasaxo maxkamadda ciidanka qalabka sida. Saddexdaasi shuruudood Farmaajo hadduu ogoliyo bannaanka ka maraya, wax problema uu igu haayo haddaan ahay Roble ma jiro. Meeshuu doono wuu istaagi karaa. Aniga hadda culays gooniya iguma hayo, isagaa culays haya oo khaylo dhaaminaya mooyaane, aniga wax culaysa oo aan Farmaajo ka qabana ma jiro. Waa inuu kiiska Ikraan maxkamadda ciidanka qalabka sida u ogolaadaa. Waa in Fahad Yaasiin waa dambiile uunan haba yaraatay siyaasadda kasoo dhex muuqan karin. Ereyga Fahad Yaasiin aan turjumaya. Farmaajo dhaqan wuxuu yaqaanaa qofkan haddii xil laga qaado inuu meel kale u magacaabo, sidii Kulanajiis hadda ka horu marka Rooble godka ku dhacay. Kulanajiis oo xilka ka qaaday kuma adkaysan, sharuudiisa lama adkaysan. Cabdulaahi Kulanajiis Mareexaan inta la qaadaa xil kale loo dhiibay. Marka Fahad Yaasiin waxay rabaan in xilka Fahad Yaasiin, maadaama marnaba looma wado hay-adda nabad sugidda, laakiin Farmaajo wuxuu rabaa inuu la taliyaha amniga ka dhigto. Nin dambile ah la taliyaha madaxweynaha ma noqon karaa? Marka haddii la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaanna ay tahay, mid maanta la aqbalaya ma noqonayso. Marka kiisaa ninkan ka furan, weliba kiiskaas halistiisuu leeyahay, mustaqbal siyaasadeed oo dalka kula haraya ma jiro. Sidaas ayaa kaliftay inuu qodobka kusoo daro, yidhahdo: "Aniga siyaasadda uma ogolin Fahad Yaasiin." Dad badanaa waxay u sameeyeen micnooyin kala duwan, laakiin qofka caloosha ka jiranoo iska cuqdadaysan, taa waxa weeye balwaan xal iyo midnaba uma hayo. Laakiin ra-iisul wasaaraha way ka go-an tahay, wax weerar oo hadda ku yahay ma jiro. Kursigaas Farmaajo mar hore muddaxileedku ka dhammaaday, dan iyo heele laga leeyahay ma laha. Hadduu handadaad la yimaado, sharciga looga jawaabaya. Hadduu handadaad ciidan la yimaadaa, looga jawaabaya. Marka wax dana odagaa laga leeyahay ma jiro.
Hadduu qayladhaamiya la dhegaysanin, wixii ka dambeeya maantana qayladhaan Farmaajona la maqli maayo, qayladhaan dambe oo la maqlayana ma jiro. Odaygu hadduu doono ha iska waasho, meeshuu doono waxa ku qoro, meeshuu doono waxa soo dhigo. Waxa weeye dee qof aan caafimaad qabin oo kalaa laga soo qabanaya, cid u jawaabaysa haba yaraatee ma laha. Hase yeeshee saddexdaas shuruudood waa la qaaday, waxaa loo geeyey madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday, Maxamed Farmaajo. Haddaba shuruudaha uu qaatay iyo shuruudaha uu diiday rabaa dadka inaan la wadaago. Horta waa diiday gabadha inay cadaalad hesho. Ikraan wuxuu yidhi, weliba waxyaabaha aan ka yaabay oo markii madaxtooyada lay sheegay qasab ay noqotay dadka inaan u sheego waxaa ka mid ah, wuxuu isku dayayaa in uu dadka cuqdad ku dhaxalo. Waa nin asaga dhanba cuqdad qabiil ka samaysan. Weligay siyaasad Soomaaliyeedna kuma arag qof bini aadam sidaana, weligay ma arag. Wuxuu leeyahay: "Habargidire goormaa idinkugu dambaysa xil ra-iisul wasaarihii?" Waa ilowsan yahay Cabdiqaasim inuu Habargidir ah, maba ogaba. Wuxuu u marayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ugu horreeyey, madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaanna ka horreeyey ayuu u marayaa Habargidir. Maba ogaba Cabdiqaasim inuu yahay cuqdad Habargidire. Aniga waxa waaye marna uma ogolay Hawiyaha intiisa kale, layma tuso Abgaal, idinkaa madaxa. Wuxuu isku dayayaa dadka inuu qorta isku geliyo. Wuxuu yidhi marka kiiskan cadaaladda wuu yasayaa. Marka meesha waana ka xumahay, rag fara badan ayaa kiiska Ikraan Tahliil inay idadaboolaan ay doonayaan. Ragga Ikraan Tahliil kiiskeeda daba taaganna ee beesha Gaal Jecel way sii yaraanayaan, waana kuwo aan marnaba ka hari doonin. Magacyadoodan halkana kusoo bandhigi doonaa. Gabadhii waa yasaya, wuxuu isku dayayaa inuu kala geeyo Gaaljecel iyo Habargidir. Wuxuu leeyahay: "Ilaahay baa idinka dhigay dad waaweynaad tihiin, Gaaljecel yaw yaw ah, maxaa kiiskooda qorta idinka geliyay? Maxaa saas u samaynaysaa?" Calaa kulli xaal, Farmaajaha uqdadaysana wuxuu diiday kiiska Ikraan Tahliil. Farmaajaha uqdadaysana madaxtooyada jooga wuxuu diiday in Fahad Yaasiin la cunaqabatayo. Muwaadin waayo, aniga abaal ugu leeyahay. Hadduu abaal kugu leeyahay, annaga maxaa naga galay? Fahad Yaasiin abaal ugu leeyahay, maxaa naga gala abaalka uu kugu leeyahay? Annaga dowlad Soomaaliyeed la yidhaahdaa, xukunaan leenahay. Adigu madaxweynihii hore Soomaaliya tahay, xukunkaaga muddaxileedku waa dhammaaday. Cid aad maanta darajo dheer tahay ma jiro. Xilgaarsiintu waa sharci, cid adiga kaa dhegaysanaysa ma laha. Farmaajo fiiri, Soomaalida runta isu sheegaa muhiim. Nin sharci darra ku fadhiya waxay la mid tahay nin xoolo xaaraana haysta oo aad weydiisay su-aal xalaal iyo xaaraana wax ka weydiisa. Bal fiiri, yaa qaldan, adiga iyo qofka? Nin xoolo xaaraana haysta haddaad xalaal iyo xaaraan aad wax ka weydiiso, ka war. Nin xoolo xaaraana kaba soo qabo, wuxuu haystaa guri xaaraana uu degan yahay, gaari aan xaaraana wataa, hantidiisu waa xaaraan. Ka war haddaad weydiiso: "Walaalow, xalaal iyo xaaraan ii kala tilmaam," haddaad tirahda, ka war. Farmaajo 7 bilood ayuu sharci darro ku fadhiyaa madaxtooyaha. Sideebuu annaga noogu sharaxayaa sharci iyo sharci darro? Marka ruuxan ummadda Soomaaliyeed dee waxa weeye hadalladiina wallahi waa laynala yaabaa. Kooxda Farmaajo aqligiinu maba astaaheshaan xitaa in laydin jawaabo. Nin lee 7 bilood sharci darro ku jooga ummadda wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha sharci darro ku joogaa. Qoorqoor iyo Lafta Gare meesha waa ku wareeray. Ra-iisul wasaaraha markay u tagaan ay arrimo sharci kala hadli rabaanba, wuxuu leeyahay Farmaajo sharci buu ku joogaa. Maya, sharci kuma joogo. Ee see adigoo nin xoolihiisu ay xaaraan yihiin ka yimid aniga xalaal iyo xaaraan igu tilmaamaysaa? Marka wuxuu yidhi kiiskii waa diiday. Fahad Yaasin wuxuu yidhi: "Abaalow ii gala, waa la dhimanaa, xilka anuu waaye lamid tahay." Iskama baxdo Farmaajo, xilkaaga yaa kuma haysto, xil gooniyood ummad u haysta ma jirto. Kursiga haddaa isaga tagto, wallaahi Farmaajo haddaad baxday haddaad joogto, dadka waa isugu mid. Qof bini aadana oo aad lur iyo qabow ku hayso malaha. Marka wadahadalladu halkaasay marayaan. Hadduu Farmaajo aqbalo Bashiir Goobe kiiska Ikraan maxkamadda ciidanka qalabka sida, Fahad Yaasiin mustaqbal siyaasadeed dambe inuuna yeelan, waxaa ballan ah hawshiisa cid bini aadan ku dhigan malaha. Ra-iisul wasaaraha lur iyo qabow ku maayo. Waxa qayla dhaaminaya oo ordaya waxa weeye hawshaa way socotaa, aqalkiisa waa soo dhamaaday, doorasha la aadaya, cid loo joojinaya iyo qof bini aadan loo hakanaya ma jiro. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo garab istaagay ra-iisul wasaaraha. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo odayaasha dhaqanka reer Jubbaland ee beelweynta Ogaadeen oo garab istaagay ra-iisul wasaaraha. Waxaan aad u bogaadinayaa walaalaha qabaa'ilada kala duwan ee degan Puntland, sida walaalaha Majeerteen, walaalaha Leelakase oo iyagu garab istaagay dadaalada ra-iisul wasaare Roble. Waxaa ii muuqanaya xitaa in xusuduulku aad u ballaaran yahay. Halkan waxaan hambaryo uga dirayaa beesha Gaal Jecel oo gabadhooda tusay Hawiye intiisa kale inay tahay gabar aan haba yaraatee laga aamusi karin. Meeqa gabar Habargidir la dhibaateynayay, Habargidir istaagto qof soo afduubataa la waayay. Meeqa Abgaal la dhibaateynayay, nin Abgaaloo raganimo iska baaroo dhalinyaro ah oo qof soo afduubtaa la waayay. Gaal Jecel albaab cusub ayuu dadka u furay. Kan ku dhiba qariya qariya kaa fujisa.
Hadduu Gaaljecelku runta hadda iga dhegeyso, hadduu Gaaljecel aamusi lahaa, Rooble arrintaa ma samayn lahayd. Hadduu Gaaljecel aamusi lahaa, Fahad Yaasiin xilka waa sii hayn lahaa. Bahashan waxaa kuleylka ka keenay markii beesha Gaaljecel ay tuseen ummadda Soomaaliyeed gabadhooda inay qaali tahay. Markaa kadib ay garab heleen, markaa kadib ayay garab heleen. Qofka sidiisaba hadduu tuso raganimadiisa bannaanka la yimaado, ma weynayo garab. Waynu arki doonaa. Waxaan leeyahay Gaaljecel markaa afar qofaa idinku dhex jirta. Waa ku mahadsantihiin dadkaan tilmaamay inaad qayladhaan weyn ka keenteen, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa in Daahir Amiin Jeesowna aan idiin tilmaamo. Iska dhiciya balaaya Gaaljecel, Daahir Jeesow hadda ka soo haray. Waxaan rabaa sidoo kale, waxaa jirta ganacsato u xusul duubaysa oo wallaahi oo bilaahi oo talayo oo haba yaraatee aanan khari doonin in ay iyaguna doonayaan inay qandaraas Farmaajo uga bedeshaan. Waa ku mahadsan yahay qof walba oo markii aan anigu iftiimiyey, tooshka idinku iftiimiyey, qaar baa yiri balwaanu naga raab ahaa. Aniga dembi kalood iga gasheen ma jiro, aniga cuqdad kale idiima qabo. Ganacsatada Gaaljecel ee Farmaajo la kulmay, qolada ila soo xiriirto yirahdo war anagu bannaanka ka istaagina balwaanow, waxaan idin leeyahay anigana idima haysto. Laakiin haddaad intaad la kulantaan Farmaajo kiiska Ikraan lacag ku qaadataan ood gobonnimo la imaan weydaan oo aad lacag ku doorsataan dhiigga Ikraan, magaciina halkan ayaan kusoo bandhigi doonaa. Cid aan uga hebaysanayana malaha. Inaad xaqiiqda ogaataan ayaa muhima. Marka Gaaljecel awooddiisu waa taa. Odayaashii Gaaljecel oo Muqdisho ku kulmayna waad ku mahadsantihiin fariinta iyo weliba dardaaranka quruxda badan oo aad ummadana u bandhigteen, isla markaana aad kusoo bandhigteen awooddiina. Ilaahay baa awood leh, waxaa muujiseen waa karti iyo waxtar iyo horumar. Dad badana ay yiri Khayre iyo Rooble xoogaa mar uun nooga sheekaysta. Waxa weeye sadar muuqda su-aal ka dhan. Waxa weeye cadceed dushaada saaran saacabadu ma daboolaan. Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa nin taabacsan ra-iisul wasaare madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Wuxuu ahaa nin ku faani jiray. Weligay ma arag Farmaajo dhahaya anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ra-iisul wasaaraha, laakiin waxaan arki jiray anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Farmaajo. Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa nin aan tala qaadanayn, Murusade badan oo la tala u bandhigaa jiray. Waa nin isla weyn u ahaa. Runtaan rabaa mogta in ummadda loo sheego. Waxgaradka Mursade markay tala u bandhigaanna wuxuu ahaa nin iskala weyn. La kulankiisa iyo taladiisa ayaadba waqti u maraysaa. Nin tala qaata ma ahayn, nin isla weyn uu ahaa. Laakiin Maxamed Xuseen Rooble waxa uu helay dhaganuglaan iyo dad tala siiya. Maanta qof kastoo muwaadina markuu uu soo dhaweynayaa. Markaa kadibna odaygaa wacda soo maha, annaga nalama handadi karo, annaga nalama handadi karo, halkaasay ku yeeshumaysaa. Marka isku qayb ma aha. Ninkan kartiyu la soo baxay. Marka hore dhuudhuub nagu soo galay, lixilo waan u bixinay, laakiin hadda waxaa muuqanaya inuu yahay halbowlo muuqda. Mar kastana ogaada, kartida ra-iisul wasaaraha mid la dabooli kara maaha. Waayahay, xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda ayaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble waxay usoo bandhigeen dhammaystirka kiiska, waxayna u caddeeyeen, caddeymo badanna ku wareejiyeen in saameynta xafiiska madaxweynaha uu ku leeyahay kiiska gabadhaasi iyo weliba mid ka mid a howlwadeennada Maxamed Farmaajo oo hadda layga codsaday inaan magaciisa halkaa ka sheegin, isna inuu qayb ka yahay kiiska Ikraan Tahliil. Haddaba faylal cusub ayaa soo kordhaya oo ku saabsan gabadhaasi. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, hawshaan wado, wixii ducaa ummadda Soomaaliyeed kula garab taagan. Cid maanta ku handadi karta malaha, qof bini aadan hortaan istaagi karana ma jiri doono hadduu Alla idmo. Awooduna waa halkeeda. Afgembi baa jiray oon xalay barnaamijkayga kusoo bandhigay oo la doonayay in lagu soo afjaro ra-iisul wasaaraha Maxamed Farmaajona uu tactica military oo qarsoodi ah uu kula wareego magaalada Muqdisho. Hawshaasi intiisa badan waxaan kusoo bandhigay barnaamijkaygii xalay. Haddaadan daawan oo aadan pagekana ku xirnayn oo aadan YouTube-kayga ku xirnayn, way adag tahay inaad la jaan qaado waxyaabihii hore kaaga soo gudbay. Marka fadlan channelka YouTube-ka Aftahan Production subscribe saaro, pagekana like saaro si ayna barnaamijyada ku seegin. Afgembigaasi wuxuu ahaa qorshuhu si gaadmo ah in Muqdisho lala wareego, iyadoo la adeegsanayo Odowaa Yuusuf Raage, Farxaan Qaroole, taliyaha booliska Xijaar, iyadoo la adeegsanayo nin la yidhaahdo Jerry Remaliga ma aqaan oo adiga ciidanka militarigu ka mid yahay, ninkaasna qayb uu ka ahaa. Hawshu marka waxay ahayd in la kala jaro Badbaado Qaran oo xoogaa kala fogfog, oo midna uu Shabeellada Hoose jiro, midna uu Shabeellada Dhexe jiro, oo isla markiiba lasoo afjaro. Inta badanna wadooyinka Muqdisho soo gala go'doomin lagu sameeyo. Xalay waatii laga hortegay. Saaka Ciidamadii Gada ka yimid waxay ka dhaqaaqi la-yihiin aagga hore ee madaxtooyada. Waxaa la ii sheegay in aynan si square madaxtooyada aynan dhaafi karin. Waxaa jira marka baqdin carar fara badan oo socda oo la doonayo in looga hortago afgembiga uu Farmaajo xalay ka dhicisoobay oo saacad walbaba dhici karaa. Dadka aanan inta badan aad u fahamsanaynna waxaan u sheegayaa nin muwaadina oo Soomaaliyeed oo wadani ah oo ka mid a dadkii uu Farmaajo u haystay inuu qalbiga ka xaday ayaa waxa uu barnaamijkayga u xaqiijiyey. Balwaano wuxuu yidhi ummadda madaxtooyada joogta cuqdada ku jirta haddaad ogaan lahayd, ummadda Soomaaliyeed dhegtay qabsan lahayd. Waa dad cuqdadaysanuu yidhi, waa dad hadday awood u leeyihiin biyaha ka jari lahaa dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan. Cuqdada ay qabaan ma malaysan kartid. Anigu reer ayeeye ayay ii yihiin buu yidhi dadkan Hawiye. Marka xoogaa way iska xanuun badan tahay ayeeyada. Taariikhdaada dambe qofkii isirnacaybkaasi qabana lalama noolaan karo. Cuqdada ku jirtana wax lasoo koobi kara ma aha, balse waynu arki doonaa halka cuqdadaasi ay gaarsiiso hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Seebtu waxay dul saaran tahay hadda ra-iisul wasaaruhu weli arrintiisu faanoola faray kama qodnaa. Wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar adaga oo Xawaadle miiskay saaran tahay. Waxaa kaloo miiska saaran Doctor Bayle, maya, gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga kadib Doctor Bayle waa kaalinta saddexaad. Wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha, labadaasi waa targetka ugu horeeya. Waxaana laga sheegay inuu gaashaandhigga isdhiibay, odayga Jenaraal Mukhtaar la yidhahdana uu hadda caga badan ku taagnayn oo loo sheegay in lagu bedeli doono sanay ninka la yidhahdo Sanbaloolshe, oo haddii booska la keeno ay sheekadu noqonayso ka rogo 2 saac. Addis Ababa waxaa gaaray Fahad Yaasiin oo ra-iisul wasaaruhu xilka uu ka qaaday. Waxaana halkaa ku sugan wasiirkii hore ee amniga iyo gabar la ii sheegay inay madaxtooyada Farmaajo qaybtii ka shaqayso, oo runtii iyadu markii horeba sirdoonka Etoobiya u rufiyaani jirtay, madaxtooyadana ka shaqaynaysay. Saddex xubnood oo muhiima ayaa jooga Addis Ababa. Waxaa laga sheegay in ay abaabulayaan ciidan uu Fahad Yaasiin codsanayo in la geeyo Muqdisho oo badankood u badan Eritrea, Itoobiyana la doonayo in qaarkood lagu soo daro, laakiin loo soo xiray labiska Soomaaliya. Ciidanka Soomaaliya ee Fahad Yaasiin way ka go-an tahay duulaan, waxaana uu doonaya inuu Muqdisho soo laabto isagoo ugu yaraan military wataa. Laakiin waxaa qosla in Fahad Yaasiin maanta uu Muqdisho intuu kusoo duulo qabsado ay lamid tahay calaacashoo tani kasoo baxda. Laakiin Xasan Xundubey iyo Fahad Yaasiin waxay marayaan meeshii ugu liidatay. Aniguna ishaan ku hayn doonaa hadduu Alla idmo. Waxba yaan la baqin intuu wasiirka amniga uu yahay Cabdullaahi Maxamed Nuur, waxba yaan la baqin inta uu taliyaha nabad sugidda uu yahay Bashiir Goobe, waxba yaan la baqin intuu ra-iisul wasaaraha dalka uu yahay Maxamed Xuseen Rooble, waxbana ha baqin intaad adigoo adiga i daawanaya, intaad aniga iga aragto waxba ha niyo jabin, waxna ha baqin. Bal waan arag kadib go-aanka rabta qaado. Intaadan aniga i arkin ha niyo jabin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeygii dabagalka wararka 10-ka bisha sagaalaad. Meel kastoo dunida aad ka joogtaan waxaan leeyahay waqtigu ha idin wacnaado. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan, jimco wanaagsan. Barnaamijkan meelada intaan ku kulmi doonana waa Balwaan oo idin leh nabadgelyo.